Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii maddaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nura. Ciidamada maamulka Garowe Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay weerar gaadmaha ku soo qaaday ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa dhacdadaasi faahfaahin ka bixiyey shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Muuse Abees, oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ku sheegay in maleeshiyaad ka yimid maamul goboleedka Garoowe ay weerar gaadmo ah oo gardaraha ku soo qaadeen ciidamada jiidda hore fadhiya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta halkan waxaan isugu kun yeedhnay in yaroo informationa inaanu idin siino oo ah dhacdo xalayto 9-kii habeennimo ka dhacday fadhiisinka hore ee safka hore ciidamada Somaliland ay degan yihiin 9 kilomitir ka hor, in ay 9-kii habeennimo markay ahayd, iyadoo waqti rooboboowa ay iska tahay, ayay weerar ku soo qaadeen ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Ciidankaa soo weeraray maleeshiyaadkii maamulka Garowe ayay ahaayeen, hubna way siteen casriya oo ay ka mid ahayd hubka qalabka habeenkii dagaalka lagu galo ee la xidho iyo hubab kale oo loogu talagalay argagixisada in lagula dagaalamo ayay isticmaalayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay difaac adag kala kulmeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dagaalkaasi markii uu dhacay, markiiba jawaabteedii way heleen, goobtii baana arrintii dib looga celiyey. Halkaa waxaa nagaga dhaawacmay hal askari oo dhaawacii isaguna u geeriyooday. Wax kaloo khasaare ah oo ka soo gaadhay Somalilandna aanay jirin.
Ugu dambeynna, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafintu waxa uu digniin u diray maleeshiyaadka caadaystay weerarada gaadmada iyo gardarrada ah ee lagu soo qaadayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa soo noqnoqotay arrimahan weerarka ah ee waagii baryaba ay la imanayeen maleeshiyaadkaasi ka soo jeeda maamulka Garoowe. Waxaa si aanu halkaa uga digaynaa, in badan baanu dib iyo horeba ugu sheegnay in aanu anagu u hoggaansanay go'aankii EU-da iyo IGAD. Go'aamadii ka soo baxayna ay ahaayeen afar qodob. Afartaa qodob oo kale ahaa in xabadda la joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo barakacyaasha, inaanu intiiba sideedii annagu u qaadanay oo aanu u fulinay, iyadoo aanu eegayno duruufaha taagan iyo dhibta taagan iyo arrimuhu sida ay yihiin. Laakiin dowladda federaalku ee hawshan ku foolka lihi ma aynay qaadan, waxay ka fuliseen ma jiro. Annagu intii aanu joogi karaynayna waanu joognay, intii aanu dul qaadanaynayna waa ka dul qaadanay. Dulqaadkuna maanta wixii ka dambeeya waajibkeeda wixii baanu qaadan, wixii ka dambeeyana ee tafaasiile soo baxana dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay nafta noo tahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Jabuuti oo dalka soo gaadhay. Wariye Xasan Maxamed Muuse ayaa warbixintaasi noo haya.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey wafdi ka socda dowladda Jabuuti, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Waxaana wafdigaasi madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalkaasi Jabuuti. Ugu waxaa ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe, gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu wafdigan ku soo dhoweeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdi ka socda baarlamaanka Jabuuti, waxaan oo ka qayb geli doona shir biri laga furayo Hargeysa oo shir caalamiya oo arrimaha, maxaan ku dhahay, Somaliland lagu falanqayn doono. Wafdigaas oo ka qayb gelaya shirka ayaan maanta halkan ku soo dhoweynay. Waxaanu leenahay walaalayaalo, soo dhowaada, gurigiinnii labaad ayaa timaadeen, sidaa iyo gacmo furan ku soo dhowaada ayaanu leenahay.
Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, ayaa isna ka hadlay wafdigan reer Jabuuti ah ee soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waana runtii farxad bay noo tahay maanta ina saddexdaa xildhibaan ay ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti noo yimaadaan shirkan muhiimka ah, ay ka soo qayb galaan. Waana runtii Ma aha wax cusub, waanay socon doontaa. Xildhibaanada Somalilandna way iman doonaan Jabuuti hadduu Ilaha idhaa. Xildhibaanadana waa maxaa ahayd, waa sida maanta hawsha u bilaabantay. Waxaanan jecelnaha mustaqbalka in xidhiirku uu noqdo mid joogto ah hadduu Ilaha idhaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cawaale Yaasiin oo ah gudoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamaanka Jabuuti ayaa ka dareen celiyey sida loogu soo dhoweeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan nahay wafti xildhibaano ka kooban laba xildhibaan oo xusbiga muxaafidka ah iyo xildhibaan xusbiga mucaaradka ah. Oon markaa insha Allah wayna ku mahadsan yihiin soo dhaweyntan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa conferenceka u nimidnay inuu conference qaali iyo qiimo badan iyo waxya badan iswadaarsi noo noqdo. Soo dhaweyntoodana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana waddankaygii labaad baan joognaa, waana mahadsan tihiin wasiirka iyo inta wafti kaleto way mahadsan yihiin.
Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, ayaa ka warramay xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale wafdigan soo gaadhay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Halkan dhammaanteed haddaan nahay inta reer Somaliland waxaan kusoo dhaweynay xildhibaano Jabuuti nooga yimid iyo safiirkeenii Jabuuti, Danjire Cabdifataax, oan kusoo dhaweyneyno shir qabsoomaya Somaliland, khaas ahaan Hargeysa caasimadda, oo la eegayo 27kii sano ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxyaalihii u qabsoomay Somaliland, maadaama ictiraaf aan raadinayno, aan doonayno dadyooga adduunka oo dhan inaan ka dhaadhicino qadiyadeena. Marka halkan waxaa yimid guddoomiyaha arrimaha dibadda ee baarlamanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaaminayo xildhibite Cabdiraxmaan iyo laba xildhibaan oo kale oo midna guddida ka mid yahay, midna guddida arrimaha bulshada ka mid yahay, iyagoo aan leenahay kusoo dhawaada dalkiinii labaad ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Cali Kore, ayaa hay-adda Afro Arabian oo ka howlgalaysay gobolkaasi Togdheer kala wareegay qalab iyo gaadiid loogu talagalay soo saarka biyaha, siduu warbixintan inagu hayo wariye Khaliil Barra Oraan oo naga soo warama magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland oo weheliyo maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta la wareegay qalab isugu jira gawaadhi, ijiino iyo sidoo kale qalabka lagu qodo rigaga. Waxaana qalabkani gacanta ku hayay Maxamed Ismaaciil Yaasiin oo ka wakiil ahaa shirkadda Afro Arabian oo ah shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo muddooyinka u dambeeyana aan iman dalka. Waxaana uu mas-uulkani sheegay in qalabkani ay si rasmiya ugu wareejiyeen gacanta dowladda.
Qalabkanuu hayay Falaax Cali Muslix Alaxbaabi oo yidhi anaa leh. Markaa kadib markii ay dowladdu baadhay ee la dabagalay, wuxuu qalabkaas soo baxay qalab dowladdu ay leedahay. Marka waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Alaxbaabi. هو قال هذا حقي الحين، الحين هو مش حق طلع حق الحكومة. هذا الرجال اختلس جميع المشاريع اللي في سوماليلاند.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo isduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer ayaa dhankooda sheegay in qalabkan la tirin doono, islamarkaana ay mas-uuliyaddiisa la wareegayso dowladda Somaliland.
Hanti dowladeed oo Somaliland ay leedahay ilaa iyo inta arrintaas ay dhinac u dhacaysanaa, xukuumadda gobolka oo barasaabka uu madax ka yahay ayaa gacanta ku haynaysa oo mas-uuliyaddeeda haynaysa. Maantana halkan lagu wareejinaya oo Maxamed Ismaaciil uu ku wareejinayaa dowladda iyo wasaaradda iyo gobolkii uu ku wareejinayaa.
Oo waxa weeyaan ka maamul ahaan sidaana loogu wareejiyey ayaanu gacanta ugu haynaynaa. Wixii kale ee hadale ee ku saabsan wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiirka ayaa insha Allah biidnillahi beri soo dhammayn doonaa. Waxaananu jecelahay inaanu halkan hadday tahay iyo meel kale oo waxyaaliinba hadday tahay in wixii yaalla bit by bit loo qoro.
Waxaan xogogaal alaabo fara badan oo dowladdu leedahay ama dowladda ku isman. Horta wixii khayriya ah, khayriyaad la yidhaahdo ama humanitarian ah ee dalka soo gala, qof shaksi uga mas-uul ihi ma jire, dowladda ayaa ka mas-uula. Dowladdu, ummaddu dowlad bay dooratay, xildhibaanay dooratay, madaxweyney dooratay. Dadka ayaa uga mas-uula wixii ummadda u dhexeeya. Halkan waxaa jooga gobaratoore, taliya qaybeed, isuduwe iyo dalba shaqa dowlad, dad rag badan oo mas-uuluga ah. Waxaan aan maanta leeyahay waxaan ku wareejinayaa gobolka gacan ku hayntooda. Wax cidi leedahay maaha.
Mas-uuliyadda dowladnimo ayaan ugu wareejinayaa gafarnarka in uu xafido oo hayo oo laga bilaabo maanta.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa agab iyo deeqo kala duwan gaarsiiyey dadkii dhowaan ay guryahooda ka gubteen ee ku nool xaafadda danyarta ah ee ku nool yihiin barakacayaasha ee magaalada Hargeysa ee Naasa Hablood. Kormeerkan ay ku tageen duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland xaafadda Istanbul ay ku nool yihiin barakacayaasha ayaa la xiriiray inay tacsi uga diraan qoysaska halkaasi ku nool oo dhowaan marxuum ku geeriyooday dab qabsaday xaafadaasi, waxaana ay sheegeen inay uga tacsiyadeynayaan khasaaraha halkaasi ka soo gaaray iyo marxuumkaasi ku geeriyooday.
Marka hoose waxaan u diraynaa tacsi qofkii halkan ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmayna in Ilaahay caafiyo. Hawsha hadda waxay u taallaa ciidanka booliskoon ogaa inay ku filan yihiin oo dhammayn doona baarista wixii ah halka hoostana wii gudahood, insha Allahu tacaala, in dadka halkan laga raro meel ay leeyihiin la dejiyo.
Dadka gubashadu soo gaadhayna waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Intaasi kadib waxay maayarka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelintu ay halkaasi gaarsiiyeen deeq raashin ah iyo agabka guryaha ay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo 50 qoys oo ka mid ah dadka barakacyaasha ah ee ku nool xaafadaasi Istanbul ee degmada Axmed Macalin Haaruun.
Wax weyn maaha ee wax dowlad ahaan aynu isku soo ururinay iyo cidaha inala shaqeeya oo ah raashin yar iyo baco iyo cawo iyo dhar. Intaasaynu qoysaskii magaranaysa tabaaladu gaadhay aynu ugu talagalnay. Dadka muxsiniintana waxaan iyo weel yar. Waxa kale maayar ka odhan doona wixii maamulana kulleyba agaasimayaasha wasaaradda arrimaha bulshadii dowladda muxuu guddoomiyaha degmada ayaa nidaamkii ay sameeyeen dadka wax lagu gaadhsiinayay u maamuli doona.
Degme ahaan way noo diiwaan gashan tahay annaga, cid kastoo degan oo aan u samaynay diiwaangelinteeda soconna mayso. Shacbigeennana waxaan uga digayaa in dadka masaakiinta ah lagu dul doono, ama dhul ha ahaato ama raashin ha ahaato. Dhowr iyo 40 qoys bay ahaayeen, 50 qoys baanu usoo xisaabinay wixii loo keenayay ayad hadday tahay iyo dowladda hadday tahay. Tararistoodana sidii ay hore noogu koobnaayeen cid dambe oo ku geli kartaa ma jirto, insha Allahu tacaala si dhaqsaana oon dhammayn doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka bilayska sidaa uga howlgaleen iyo ciidanka dabdabiska habeenkii dhaweeda ay masiibadu dhacday.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa howlgal kor loogu qaadayo dakhliga ka bilowday gobolkaasi Saraar, siduu warbixintan noogu soo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Saraar ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gobolkani ka waday howlgallo ballaaran, kuwaasi ku dardargelinayso dhinaca dakhliga. Howlgalkan oo ay ka wada qayb qaadanayaan shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saraar iyo weliba ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Saraar ayaa waxaa warbaahinta qaranka Somaliland uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Saraar, Cabdixakiim Faarax Ilkacase. Waxaana uu digniin u diray ganacsatada kala duwan ilaa hadda cashuuraha ay ku harsan yihiin, isagoo ku baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
Waxaan halkan dardaaran uga diray ama digniin uga diray ama fariin ganacsatada ku nool gobolka Saraar ee ka kala ee ka kooban gobolka ka kooban toddoba degmo. Toddobada degmo ganacsatada ku nool ayaan halkan fariin uga dirayaa, fariintaasoo ku saabsan inay qaataan liisankii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalxiiska, iyadoo iminka muddadan baan ku jirnay inaan dardargelino wasaaradda shaqada wasaaradda, sida liisamada ganacsiga oo si ay usoo xarooto ama uu muuqdo dakhligii ay lahayd wasaaradda ganacsigu, kaasoo ah liisamadii wasaaradda ganacsiga inay qaataan ganacsatadu. Taasaan muddooyinka 9 cishaa ku jirnay. Marka iminkana halkan waxaan digniin mar labaad iyo mar saddexaad uga dirayaa ganacsatada ka dhaga adayga se yeedhisaha loo diray ee aan u dhiibnay ee shaqaaluhu u geeyeen ee ahaan kaalaya xafiiska ee imanla ee ka dhaga adaygaysa ee ku nool gobolka ama degmada inaynu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono, ay mutaysanayaan ciqaab. Waana khasab liisanka wasaaradda ganacsiga inuu qaato ganacsadu, waa waajib, waa cashuur ku waajibtay, waa wixii xalaaleynayay ganacsigiisa. Waxaan aad iyo aad isaguna ugu mahadnaqayaa taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Xasan Gacmo Yare, oo aad iyo aad nooga shaqeeyey, taliya ku-xigeenkiisa, ciidanka booliska meel ay joogaan ee gobolka oo si wanaagsan nooga shaqeeyey, dardargelinna sameeyey, haddana nala shaqaynaya, heeganna u ah sidii dakhliga kor loogu qaadi lahaa, sidii liisamada ganacsiga loo qaadan lahaa. Annaguna waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadka u fududaynaynaa siday liisanka u heli lahaayeen, liisankii oo fudud ay u qaadan lahaayeen. Qof walba meheradiisa loogu geenaya liisanka. Waajibka qudhaanu ka doonaa waxa weeye inay dakhligiis ka bixiyaan dowladda, liisankii cashuurtaan, soo gudbiyaan warqadihii dembi la'aanta, shuruudihii laga doonayey.
Inay soo gudbiyaan kuwa aan garanayna, waxaanu leenahay xafiiska kaalaya, annagaa idin hagayna. Waxaanu idinka doonaynaa waa dakhligii dowladda. Dowladduna cidna ka uga habran mayso cashuurta. Maanta cidna kaga habran mayno cashuurta aanu xaqa u leenahay inaanu qaadno. Qof ganacsadoon kaga habranayna ma jirto. Tallaabaanu ka qaadaynaa qofkii diiday inuu goosto liisanka ganacsiga. Sharcigaananu waafajinaa sharciga. Qaar badanna waxaan tusi doonaa inuu maxkamad ku taagno. Dee aad baan u salaamaya madaxa gobolka uu hogaamiya barasaabka oo isna dardar aad le nagala qaatay hawshan, nagala shaqaynayay, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka oo haddana kusimaha shacabka nala taageersan iyo dadweynaha u dhegin nugula cashuurtana aad iyo aad baan ugu hambaliyay.
Amac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu kulan kala yeeshay madaxda gobolkaasi lagaga hadlayo waxuqabashada gobolka, hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah ee ka howlgala gobolkaasi, siduu warkan noogu soo diray wariye Cabdisalaan Saha.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa kulankii bilaha la qaatay hay-adaha dawliga iyo kuwoga madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkani. Kulankani oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa lagu gorfaynayay waxyaabaha ay ka fuliyeen hay-aduhu gobolkani Awdal intii uu socday. Isla xisaabtankani oo ay dibadjoog ka ahaayeen warbaahintu ayaa markii uu soo gabagabaysmay waxaa la hadlay warfidiyeenada gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona uga mahad celiyey hanaanka howlaha shaqo ay uga wadaan gobolkani Awdal hay-adaha dawliga iyo kuwoga madaxa bannaan. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sharaxaad guud ka bixiyey warmurtiyeedkii ay ka soo saareen kulankaasi, kuwaasi oo ka koobnaa afar qodob oo muhiima, waxayna u dhignayd sida tan.
Shirkani waxaa ka soo baxay afar qodob oo la isla qaatay. Kow, waxaa u horeeya in gobol ahaan aan annagu soo diyaarin doono liiska tuulooyinka gobolka, degmo walba inta tuulo ay ka kooban tahay iyo tuulo walba inta qoysa ku nool, in annaga lanaga sugayo haddaanu gobolka nahay waanu soo diyaarin doonno. Laba, hay-adaha gobolka ka shaqeeya waa inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka, waa inay sida ugu dhaqsaa badan iyagu xafiiska la soo xidhiidhaan. Guud ahaanna xafiisya hay-adaha waxaa la wada farayaa inay la soo wada xidhiidhaan wixii gobolka wax ka qabanaya xafiiska gobolka Awdal, xarunta Boorame. Saddex, xafiisku gobolku wuxuu diyaar u yahay inuu xaliyo caqabadaha kasta oo ka hor yimaada hay-adaha samafalka ku hawlan ama ka howlgala. Taa macnaheed waa la garanaya. Taana ballan baanu qaadnay inaanu ka howlgallo aanu caqabadahaas. Hay-adahan waxaanu ka codsanaynaa inay sidaa ugu dhaqsaa badan noola soo socodsiiyaan wixii ka hor yimaada. Qodobka afraad waxa weeye in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah bil kasta, in shirarka noocan oo kaleta aynu isugu imanayno lana joogteeyo, bisha dambena ku beegan 6da Noofembar ama 6da bisha 11aad 2018. Saas ayay noogu dhigtay afartaa qodob. Shirkuna halkaasuu inoogu xidhan yahay.
Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berberana waxay xadhigga ka jareen dugsi laga hirgeliyey xaafadda Magaalacada ee magaaladaasi Berbera. Wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan ayaa maanta si rasmiya albaabada ugu furay dugsiga xaafadda Magaalo Cad ee dhinaca koonfureed ee Berbera. Munaasabad loo qabtay furitaankii dugsigaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay ugu horeeyaan maamulka xaafaddu. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey suduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ku hadlayay afka xaafadda oo si weyn u soo dhoweeyey dugsigan ay ubadku wax ku baran doonaan ee maanta la furay.
Intaa kale waxaan kusii darayaa, dugsiga waxa weeye dowladda hoose inoo dhistay, saantana waxaa la wareegaysa oo gacanta ku qabanaysa wasaaraddii waxbarashada. Hase yeeshee dugsigii waxaan leeyahay inagu xaafadaan haddaynu nahay xaafaddii horta waynu mahadnaqaynaa ciddaa inoo qabatay hawshaa intaa leeg.
Waxa macallimiintiisana inaga kafaalo qaaday ka wasaarad ahaan wixii agab halkan looga baahnaa, waxna waanu keennay, manhajkii iyo buugtii iyo wixii lasoo sidan waanu keenaynaa. Hawsha waynu kala leenahay, dowladdii hoose waynoo dhistay, macallimiintii iyo qalabkii baanu anaguna keenaynaa. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad hagarla'aan waalidkii u keentaan ardaydii, waalidow.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Berbera Xasan Cabdi Cali iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay dowlad hoose ahaan ay kaalin weyn ka qaadanayaan dhismaha iyo dhammaystirka adeegyada ay u baahan tahay bulshada ku dhaqan xaafadaasi.
Farxad bay inoo tahay. Waxaynu maanta halkan xadhigga kaga jaraynaa mid ka mid a dugsiyada hoose ee dhexe magaalada Berbera, oo ah dugsiga aynu u dhisnay xaafadda Magaalo Cad, kana kooban afar qol iyo xafiisyadiisii. Farxad bay inoo tahay, waayo xaafaddana waa xaafad cusub runtii.
Laakiin sida ay u socoto waa xaafad aad iyo aad u nasiib badan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay dugsigan iyo ahmiyadda uu u leeyahay da'yarta waxbaranaysa.
Dareen gaar iyo farxad gaaray noo leedahay xaafadani iyo carruurta maanta aynu ku yeegleynayna ku furaynaa. Marka waalido, waxaan kugu celcelinaynaa oon kugula dardaarmaynaa, war ilmahaagii aad dhashay mustaqbalkiisa meeshuu ka yegleelayay malcaamadda u horeysa way noo dhisan tahay. Iskuulkaa ku xiga haddaanu ilmuhu malcaamadda soo marinoo qalbigiisa aan la gelinin Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa, horumar badan ma gaadho. Waxaa lagu kala sarreeyaa, lagu kala dheereeyaa. Qof kastaaba 9 bilood buu ku dhashay, hooyo aabbana way dhaleen, muruqa nuu wada leeyahay. Waxaa laisku dhaafaa oo maskaxda inta Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey iyo inta uu kororsado ilmuhu intuu kororsado. Qofka wax bartaa haddii wax la xamaalayo qalinku qaadanayaayo misaa tuurta saartay buu odhanayaa oo wuu qorayaa tuurtiisa, laakiin isagu tuurta saari maayo. Waxaa kala fadila waa aqoonta iyo cilmiga. Diinteennu intayna inagu adkaysa cilmiga, lawal cilma walaa bisiin baa la yidhi.
Waxaa laynaga doonayaa insha Allahu inay dadaashaan, ilaashataan markaa hantida halkaa laydinka dhisay, inaad ilaashataan oo aad ka warhaysaan oo aad ubadkeenni meesha keentaan oo dadaalkaa laydin keenay idinkuna qaybtiinni aad fulisaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale daawadayaal idaheenna waxaa ka mid ah:
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa qalab isboortis ka guddoomay tababare reer Jabuuti ah oo ugu talagalay in kor loogu qaado dhalinyarta isboortiska gobolka Gabiley. Waxaanay maamulka dowladda hoose qalabkaasi ku wareejiyeen qaar ka mid ah ciyaartooyada gobolka Gabiley. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley iyo golihiisa iyo tababaraha deeqdani keenay.
Maanta runtii sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay inaynu halkan kaga guddoonno qalabkan aadka u qiimaha badan leh ee loogu talagalay ciyaaryahanada gobolka, khaasatan wareegan hadda socda ee ay ku tartamayaan xubnaha kala duwan oo uu inoo sido macalinka weyn ee reer Jabuuti Gaboobe. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, mudane macalin, si sharaf iyo ixtiraam iyo maamuus iyo karaamo leh ayaanu kaaga guddoonnay hadiyadan qiimaha leh ee kaagana soo go'day inaad u hadiyeyso ciyaartooyga reer Gabiley. Sidaanu hadda sboortska xogogaalka ugu nahay, saanu taageerada ula garab joogno, saanu jecelahay inuu horu maro, berigaa looma dareensanayn. Bulshada reer Gabiley, hadday ganacsato tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday tahay qurba joogba, waxaa aad iyo aad iyo aad noogu muuqda haddaanu maamulkii nahay oonu xoogaal nahay inay gaabis fara badan kaga jiraan horumarka kala duwan ee gobolka.
Adiga arkaya Gaboobe Jabuuti wuu idiga yimid, qalabkaa aad arkaysaana quruxda badan leh ee nooc kasta iskugu jira wuxuu idigu keenay ma aha dee waa sportska weeyaan, sportskuna waa walaalo.
Had bay anay tahay horta ina hadla ma hayne, alaabteeda ay hadlaysaan yiraahda. Alaabtan Ilaah baa keenan, ma keenin, waa alaabaan dad kubadda jecel aan ka soo qaaday Jabuuti oo rag asxaabaan nahay oo markaan u bandhigay arrintii markiiba toddobaad ku ururiyaan ka yiri oo ninba intuu keeni karay keenay, intii kale anaa ku daray. Marka wax wadaag lagu keenay wayna alaabtan oon ballan qaadnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka qaar ka mid ah ciyaartooyda gobolka oo ka mahadnaqay agabkan maanta la soo gaadhsiiyey.
Macalin Gaboobe aad baan ugu mahad celinanaa qalabkaa uu noo keenay. Runtii wuxuu noo sheegay halkuu naga taagan yahay iyo siduu dee annaga nagu yahay aliyo weeyaan. Runtii waxa weeyaan Gabiley dee waxay u baahan tahay garab qabasho, kubaddeedii la soo celiyo.
Aad baan Macalin Gaboobe horta maxay ahayd ugu mahad celinaa qalabkaa isboortiguuna soo gaarsiiyey, xunaha wax loo baahnaa markii horeba. Waxaa kaloon aad maxay ahayd ugu mahad celinayaa golaha deegaanka oo koobo badan ba maxay ahayd anoo sirwadaaba han qabanay. Koobkan wuxuu kaliya atu kaga duwan yahay waa koobkii horeeyay akademiya maxay ahayd la qabtay.
Rasmiga oo ka jira Jabuuti. Waxa uu macalinku noo ballan qaaday inaan tababaro ka heli doono akaademiyada, macalimiintu ay heli doonaan tababaro, akaademigu inuu la shaqayn doono akaademiga Jabuuti oo jaanis ay u heli doonaan ciyaartooyadeennii inay tagaan Jabuuti, inay ka soo qaataan tababar, in halkan macalimiinteena la kaxeeyo, inay iyaguna inoo imaadaan.
Macalin Gaboobe oo runtii deeqdii ugu badnayd ee qalab sports ee tradina ugu deeqa markaa gobolka Gabiley, dhalinyarada gobolka Gabiley, deeqdaasoo xitaa ay la socoto ciyaartooygu hadduu dhaawacmo first aidki uu isticmaalayay.
Gaboobe runtii aad iyo aad baan anoo afka dhalinyarada ku hadlay aan ugu mahadnaqanaa.
Waayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa warka hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigu Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.